Hargeysa ku soo laabo, Hargeysa car ku soo laabo. Markii la Hargeysa ku laabtay.
Maya, maya, fiir, adiga Hargeysa, Hargeysa maane, dhalinyarada dilaysa, dhalinyarada dilaysa.
Maama Qaran wiilasheeda waa.
Nin Qaranaya, haa, wiilkii Maama Qaran baa ku Maama Qaran Qaran baa ku jiray baa la yidhi.
Qadan Qaran, haa.
Waa la garanayay. Kaamirada CC kaamirada soo duubtay. Waxaan aragnay
Meesha luuqa lagu garaacayo, luuqa oo baska ag yaal.
isagoo gaari Haa, bas yara kasoo degaya, mini baska maaragta, isagoo kasoo degaya oo feer lagu bilaabayaanu aragnay.
Waa la ballamay.
Haddii marka cunuga sheekada uu shalay ka sheekeeyey waxay related la tahay dilkan iyo sheekadan waa is yeelanayaan. Ilan gaalka dil gartiisana si inaadan Waa laga yaabaa inuu wax ku dardaray, laga yaabaa, laga yaabaa, Allahu aclam.
Si fiican.
Laakiin annagu inta aanu aragnay dilkan, xataa dee Snapchatka wuxuu ku duubay baa fiidiyo uu dad u diray baa isha hoosteeda oo ciji saa loo cijiyey, cidi laga geliyey, la xagxagtay cunugii, wixii fiidiyoyadii baa la keenay.
Waxay tiri maamada, wiilka markaad qabatiin wejiga aashita uga shuba. Niyo adigu moogta kilib kilib yaraa dhegaysatay, fiideogu waa dheerya. Wiilka waxay tiri wiilasha markay usoo dirta qabta, wejigana aasha uga shuba, taleefankiisana saa xog looga nagula helin, taleefanka ka soo qaada. Cunuguna wiilasha wuu iskaga aadaa, cunugan wiilasha waa ka wada adag uu yiri, maba i taaba karaan buu yiri. Marka taleefankaa laga raba, taleefanka xogaa ku jirta, Qaalimulow. Hadda adiga Qaalimulow markii
War sug, sug, ma cod waxaa la keenay qaranqaran oo ku haysaa markaa qabataan wejiga aashta uga shuba?
Adigu waa iska hadlaysaa, brother, fiidiyaasha waa badan yihiin.
Wallaahi,
Wallaahi oo billahi taala, fiidiyaasha waa badan yihiin, wallaahi aan ku waa tiifiyaasha wax duuba ka fiiri.
Cod wejiga aashta uga may kelmadda ma isagaa sheegay mise qaran qaran oo baa laga duuba?
Qaranqarna waa laga duubaa layidhi, asagana wuu sheegay, qaranqarna waa laga duubaa layidhi. Anigu fiidiyaasha badanaa ma raadin. Ha, wejiga aashta ha laga shubo, taleefankan ha laga soo qaado.
War ma Kuubaanna joognaa? Kuubaanka ma ogta markay isdagaalaan Kuubaanka, waxaan Latin Americada markay dagaalka xun galaan, icdka maaragta xun oo bateriga baabuurta ku jiro mid kasii daran oo haddii dee maryaha saa loogu soo googoynaya bay wejiga iskaga daadiya.
Hase cunuga markiiba saddexda wiil markii u timid dhulka uu ku dhaca, waa aragtay dhulka gaariga baska mini baska hoostiisa uu ku dhacay wiilka intaan oo dhan uu ka daqramay. Hadda sawirkiisa hadda waa soo saari karaa, inta waa ku tusi karaa. Dhiigga amay arkaan hadda screenshot ka qaaday, waa ku tusi karaa wejigiisoo dhan ilaa intaa jeexan. Xal wuxuu yidhi haddaan ka qaado TikTok laga xiraa filterka, hadduu ka qaado ilaa intoo dhan way dilaacsan tahay, ishoo dhan way gududatay. Dhulka markuu ku dhacaa gaariga taageerka hoostiisa ku dhacay, ma fahamtid?
Ha, mid baa caloosha kaga istaagaya laad.
Mida caloosha uga istaagaya. Marka Ilaah baan kugu dhaarshay, hooyada ilmaheeda ma dili karaan hadday wiilkan isku fiican yihiin? Adaan ku weydiinaa maanta, nin weynaa taa maanta, mogta caruur ma nihin. Hooyada hadday hooyo fiican tahay, ilmaheeda qofka la nool ma ku xadgudbi karaan?
Niyow, su-aashaas waa fikirkaygaan uga jawaabaya. Situationkan hadda aan ka hadlayno haddii laga soo tago, haddii kaba soo qaadba, kaba soo qaad Guriceelow, xaafad baad la nooshaa, xaafaddaas dhalinyaro kulaala eg baa joogtaa. Dhalinyaradaas hooyadood hadday yacni ku hiiliso, ciyaalkeedu waa ku nacayaan, mugta? Waa ku nacayaan, waa kula dirirayaan, dagaal bay kugu soo qaadi karaan. Sidoo kale dee haddii aad hooyada isqabataan waa kusoo weerari karaan labada jeerba.
Laakiin gurigiisa lasugu imaamayo, gurigii oo lagu wada hoyanayo.
Dee ninkan guriga waa ka guuray dee markii dagaalku dhacay.
Se maamada waxaa la yidhaha ha la qabto, taleefonka aan ka qabanno. Se cunugo fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshay, Khaalimulow, hooye ku soo korisay oo abibata hal sana aa la nooleen, marka adiga aad maanta soo wacday taleefonkaada recording maka duuban may kaa duuban kartaa? Ilaah baan kugu dhaarshay, Qaalimulow.
Asla soo ma duubin dee, inaad asbuu duubay caadi.
Maya, hadda ayadiina wuu duub.
Markii la ishayo dee, markii la ishayo.
Waryaa, dadka Soomaaliya jooga saaxiib oo dhaqan aan qurbaha laga aqoonaa jire. Dadkan screen recording maa taleefon ku wada saaran, walaalow, mise cod la soo dirta? Qof walba waxaan uu duubaayo maxay tahay in adeero hooyo dhanoo waalid ah oo qalbigeeda Ilaahay ma gelin ayada gashatay, markii lagula hadlaba duub waxaa jira iyo uu tunta ku taagan maxay tahay, iyo uqdada nafsiga gudaha ku jirta maxay tahay? Hadda adaan ku weydiiyey, nin weynaa tahay, qof waalida oo wax duubanaya xilliga lagu jira in adeer maxay tahay? Adduunkao dhan ma meel waalanaan joognaa?
Qadanqaran maamacdood bay shida.
maanta Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ninkan haaf haaf yaraa la tusamiyaa. War tiifiyaasha wax duubo dhan, ama Daarood ama Hawiye ama Isaaq daawo, meel walba codaa ku jira. Anu ma raba maamada inay islaan maata inaan wax ka dhex
Qadan waa ciyaalka xaafadda dee, inaad qadan waa ciyaalka xaafadda.
Hadda marka hooyo wax duubaysa cunug yar, marka maxaan la yaabeynaa?
Horta wiilkaa iyo Qadan dee hal sanay wada noolaayeen inaadeer cunuga ma
Waa soo korisaa laleeyahay, ayadaa soo korisa, ayadaa wax ka dhigtay, ayadaa khatar ka dhigtay.
No, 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 Hal sano la jooganiyo.
12 bilood maa laga dhigaa marka in lala joogo 10 sano, 20 sano?
Halkaas hal sano la joogta bay wada joogeen. Teeda kale horta kaale, before cunuga halkaas qalan qaran ka hor, xaggee cunuga ku noolaa?
Cunuga wuxuu ku noolaa furuntuu ku noolaa, ciidamada yimo ku jira ma aqaan meeluu ku noolaa, isagoo ciidana arka aniga oo Somaliland oo duula.
Waxaan arkay Mataqaanaa, waxaan arkay mid waxay ku leedahay naag baan arkay, maogtahay nin iikaada inaa helaaba laga yaabaa. Naagtu waxay ku leedahayba haddaa guriga maa ka tagtid, ma derbiyada qaranka seexati qarankaa ba shug. Horta inaan fiideoga helaa laga yaabaa. Wallaahi billahi waa yaabay baniya.
Meesha meel waa laga saaxiib.
No, aaladdu waa waalat, aaladdu waa waalat, aaladdu farahay kasii baxaysaa.
Walaa waa nawaash, mucjisaa socota saaxiib.
Waata
Mucjisaa socota.
100,000 in ka badan oo lifekaagii daawatay, xataa lacala hadday $100,000 kuu soo diraan, sumcadda lacagi ma goysatee. Salaan Carabina wuxuu yidhi xaajada bar baa la hojiyaa, huga la saaraa, kuwa ku tusaya waxyaabaha qaarkood inaad ka hadashaa inay mamnuuc tahay, bisabab ciddaasi aad ceesh wada cunteen, dhar wada xidhateen, weliba kuu dhar maydheen, kuu kaawiyadeen. Wiilkaygiiow, adigu de Khadan Qaran kumay dhalin, kumanay korsan. 2024 baad u timidoo sanad iyo xoogaa baad la joogtaa. Hase noqotee guri wal oo adduunyada buuxa hadduu wadku daayo, waqti baaba kala dareeriyo oo maxaan ku dhahda, waa la kala guursanoo waa la kala tegi. Dabeetana xiifkan iyo iga baxiyo ha ii soo gelin iyo hanala jooginto, dee guri walba way taallaa oo wax cusub maaha. Marka waxay muhiimadu ahay, adigu ilaan dushaabaad kaga timidee, markaad fahmi weyday waad shaqaysanaysay, bil walba intaasoo kun oo dollar baa ku soo gelaysay oo xayeysiisiyaad samaynaysay, xataa guryaha magaaladaad qayb kiraysan karaysay, ayna ahayn dee derbiyada qarankaba intaad wax ku taagataad aroortii ka kallihi karaysa, ilaa qarankaa magan loo noqdaay. Soomaad garan markay kuu noqoto inaad xaaladda ka noqdaay.
Dhegeysaha waa tan, ninkan ree waa tan.
Soomaad garan qarankaa magan loo noqdaay, wax ku taagataad aroortee markaad fahmi weyday waad shaqaysanaysay, bil walba intaasoo kun oo dollar baa ku soo gelaysay oo xayeysiisiyaad samaynaysay, xataa guryaha magaaladaad qayb kiraysan karaysay, ayna ahayn dee derbiyada qarankaba intaad wax ku taagataad aroortii ka kallihi karaysa, ilaa qarankaa magan loo noqdaay. Soomaad garan markay kuu noqoto inaad xaalad
Bismillaahi raxmaan.
Derbiyada.
Maxaa la marinaya derbiga? Maxaa la marinaya lagu taabanaya?
Derbiyada seexan karti.
Oo macal derbi jiifa noqon karta camal.
Ah.
War ilaa mucjisa la arag, war ilaa mucjisa la arag. War niyo Allah sheekada, war cunuga Allah waa cunug cabursanaa niyahow. Wallaahi Ilaahay qof, Ilaahayow, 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 qof islaamid gurigiisa inaa seexda ha igu jarrabin intaa noola. Waraa aniga musqulaha guryaha islaamid xataa kama galanayn, waa adduunka ugu neceba.
Su-aal baan kugu hayaa.
Galaas.
Gurceelow, horta sheekada wiilkan dadku waa loo wada damqadeen, ama sax ha noqoto ama been ha noqoto, waa lala damqada. Idinka maxaa uga soo horjeesateen oo Daarood baa, Daarood baa, Daarood baa ugu haysaan? Dhibaatada inaa haysata maxay tahay? Kaararka shalay la xoqay ma idinkaale? Wiilku
Lacagta aan ugu haysanaa, adinku lacagtaa diraysa wax kale maaha. Uqdada lacagtaa diraysa aan ugu haysanaa.
Midinku fuusteen kusoo riixay. Dhibta ina haysata maxay tahay? Guys, what's your problem?
Adiga problemka jira, Daarood, reerka la yidhaha Isaaq iyo Hawiye, wax la yidhaahda group oo la yidhahda loo baxshay Irir Samaali, laakiin anigu aanu aqaan urur aanu aqaan ayay maamada ka socotaa. Xoola maata maamada maama Irir Samaala wey. Cunugana Daaroodaa wata.
Waa garta.
Maamada sharafteeda in la haleeyaan rabaa ay aaminsan yihiin Urur Samaale. Reerkan Hawiyaha la yidhahdo iyo reerkan la yidhahdo Isaaqna ama Irir Samaale ha laisku yidhaahdeen, uqdad Daarooday qabaan, special Majeerteen reerkaa ka dhalata. Anigu xoola kama raadsan Majeerteen, adigana xoola kaama raadsan, laakiin uqdad Majeerteen dad qabaa jira xanuunsan oo dhimirka ka xanuunsan. Dhimirka waxay uga xanuunsan yihiin xoolaha gabdhaha galabta xala diraayay. Reerka ugu badan gabdhaha Majeerteen ay ahaayeen iyo Dhulbahanta. Ilaahay khayr ha siiye. Wiil dhibaataysan oo Soomaaliyeed oo rajay ah oo ay ka daqnadeen adduunka TikTok markii la yidhaha qof la caawinaya, reerka ugu caawitaanka badan waa Daarood. Ilaahay haddaan ka baqaan ku yidhi, xoola ay Daarood diran TikTok kama shaqeynayo. Dad waxaad tihiin xoolihiina kuma xisaabtantiin, meeshaa rabtaan u dirtiin.
Ilaahu mu qofkan wuxuu raba noqdo, kii ina caayaa wax siisin xataa. Waxa laynagu haysto waa fuusta Daarooda wataan, wiilkay cimaamadii rabaan, sheekadii waxay ku bareejeenayaan Anfac sheekadoodii oo kale way ay koobigareeyaan. Sheekadaas laynagu haystaa. Waa inaa wax fahantaa, waa hurdaysin Daarooda.
Okay, marka
Waxa laynagu haysto waa intaas, waxa laynagu haysto waa intaas. Lacagtan faraha badan see qolkii wiilkii markuu oynayay libaaxa ma kala istaagin. Wallaahi oo bilaahi talawse libaaxa kala istaagin aan ku
Marka qolalkii xal waxaa usoo xirteen Daaroodka lacagtii diriyaan baa daawanayseen miya?
Maxay tahay Daaroodka dadkii qolalka dhan ay soo xireen, xataa qaar hoos suu sheegay aniga soo waco leh GB aan ku daawano. Waa fuusta Daarood weeye, fuusta Daarood weeye, hoos laga wada leeyahay.
Yaa ka mid ah?
Libaaxyo gaduudan, libaaxyo gaduudan waxaan ahayn maysa dirin, libaaxyo gaduudan.
Yaa ku soo wacay? Yaa ku soo wacay?
Soo wac, wallahi magacyadooda wada sheegaya kitaabka Ilaah baan ku dhaartaan ku aniga TikTok inaan Yaa kamid ah madaxweyne Irir Samaale.
Yaa kamid yaa kamid ah? Kee?
Ninkii Daar Cali Sow.
Candhaweyne.
Waa fuusta Daarood, waa riixaysaa miya? Waxa wax iga siisa ha ka helin. War wiil ree ayaan loo xaniyaa intaa la egyiina aniyo korkeennaa beekaamyo ku yaalla aniyo waaba cunug yaroo TikTok intuu soo gala gangster seekay dhigaya.
GB Ku daawo.
Ya.
GB ku daawo ku leeyahay mise barnaamijka ka hadlin buu ku leeyahay?
Barnaamijkan ha ka hadliyaa ku dhex geliyey. Soo nin Irir Samaale ma tiid? Waa maxa Daaroodka aan leeleefiisa ku hayaa? Weligeyba awal baan Daarooda lagu haysta mugta lalaad wurcyo Daarooda leef xagga Daaroodka la leefaa. Dad Soomaaliyeed weeye sharaf leh oo aan jecelahay sana waaridii ah.
Yaa kaloo ku soo wacay, Gurcow? Sheekada noo dhamaystir.
Sheekadu waa badan yihiin saaxib, dadka isoo wada dhan magacooda haddaan sheego hadda TikTok baa iskaga baxaya.
Dagaalkan kugu badanay.
Cabduladiif laa ka badna aa ku jiray, isagana wuxuu yidhi waxaan waa fuusta Daarood, wiilkan maamada dhabta u saarnaa uu kuleeyahay. Dhabta maxaa samaynaya? Dhabta u saarnaa. Qofku markuu dan leeyahay wuu sukaasa seex. Ma fahantay? Xala wuxuu yidhi mataqaana Daar Cali xala wuxuu yidhi mataqaana Gurceelow, annaga ma kuu imaanayno, Ilaah baan kuu dhaashay. Ninka la yidhaha Qaalmulow, weligii aniga qolkeyga anoo kala kacsada miyay arki jirta? Weligii anoo qof kale ka raadinaya views iyo wax kale may aragto? Saddex akoona iga xiratay.
Wallaahi saa maanta u hadashid adoo u hadlo, waxaan arki jiray 50 qof ku daawanayso keliga qolkaaga ista soo furatid qolkaa waxaa rabtid.
Anugu dad uma nacamleeyo yuutinka dadka dad isoo saarana ma jirto adduunka. Dadka anigu igu taageeraha badnaa oo qolkeyga ku xidhana waa reerka aa ka dhalata Majeerteen weyne, Allah sharfee.
Candha qolka ma GB ku daawanaya yarka markii waxay ku socdeen?
Maxaa dhacay? Saddex akoon uu leeyahay Daahir Cali Suug, mid oo hadda maaragtay qolka weyn oo 400 maraayo iyo saddex yaryar uu leeyahay. Saddexda yaryarka ah midka uu ku daawanaya. Aniga ilaa xalay taleefonkeyga waa buuxa, waxaan cod haayo, waxaan haayo qoraal la ii soo qoray. Anigu marka niyo qof uma nacamleeya xaniyaha intaas ila eg. Ilaah baan ku dhaartaan kure, aniga Maraykanka dhaqan celisaan u joogaa. Ilaahayow diinta Islaamka iga saaraan kure. Xamar haddaan taga waxaa lii cunuga dakan uu galaya. Familkan ka dhashay hadduu Maraykan ku dhinto, Maraykan ha ku dhinto, aniga Maraykan u joogaa. Aniga been kuma sheegaayo, macagag oo miraan aan kun inaadan been kuma sheegaayo. Aadaan u xishoodaa ma ogiyo qof iga camal xun male. Laakiin Xamar haddaan tago waxaa leeyahay cunugaas ma soo noqonayo, ama waxbuu dilaa ama asagaa la dilaa la aaminsan yahay. Qof xunoo maaragtay oo Hawiye ila sheegta ama Habargid ila sheegto yutinka inuu agteeda mari karo. War nin ayaa la iska dhala anigo Daaroodna ree weeyeen, waa dad sharaf loo walaalahee oo marna weer.
Cayrkii ciidda markii lagu leeyahay cayrku waa dad waa macangageen, cayrku waa la socdaa.
Intaan kuu sheegaa niyo habra xun iyo keliyaal qaata dee laysoo diro.
Adiga Adiga Gurceela fikir ahaan yaa khaldan, yaas kula saxan Qoqaaga iyo Qadanqaran?
Qadan qarnaa qaldan. Saa u hadlay adiga niyo. Wiilka yarkaa waa laga qaldanya niyo. Anugu hadalkayga waa taqaanaa, xibin uu leeyahay. Wiilka yarkaa waa laga qaldanya saaxib. Qadra qaranaa qaldan. Inaad beenta runta
Shalay marka wiilka meeqa milyan baa lagu dhiftay?
Lacagtooba xisaab waayeba. Intaan uuradii iyo libaaxii war Salma Cawad lacagta shalay dirta ama aragtay gabadhii Dhulbahantay. Uuradii iyo gabdha Majeerteena magacyadooda qaar iga dhumeen. War libaax waxaan ahayn qolox qolox iyo bololeer iyo waxaas dadka dira maaha. Dadkaan libaaxa gaduudan misana libaaxyada dhawrkooda.
Waxaas marka Habargidir Hawiye waxba kuma lahayn miya? Isku soo duuba.
Isaaq kuma adiga wiilka yarkaa abtiga u tahay Cusmaan Maxamed ree abtiga u yihiin oo la yidhahda isti warayso. Wuxuu yidhi meesha waxa wax ku dira Daarood ahayna nin Isaaqana anaa ka joogay, haddaan diri lahaana abtiyaashiisa u nacmnanaa la yiri, waa ka gaabsaday. Wiilka yarkaa waa duubanta hadalkiisa.
East waa arkay, exactly waa.
Wuxuu yidhi isti anoo yara.